Ujeedka kormeerkana ay ku tageen wasiirada, wasiire ku-xigeenada iyo xildhibaanada ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan ayaa ku saleysnaa oo kuurgelidda xaaladaha ammaan ee magaalada, saameynta colaadaha soo laalaabtay ay ku yeesheen ganacsiga iyo horumarka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana ka mid ah xaafadaha mas-uuliyiintani ay kormeereen xaafada Holwadaag oo ka mid ah xaafadaha ugu waaweyn ee magaalada Beledweyne. Waxaana wasiiradu ay sureen aargada Sheekh Xasan Barsane oo ku taalla xaafadaasi calanka ama astaanta dowlad goboleedka Hirshabelle. Xubnaha wasiirada iyo wasiire ku-xigeenada maanta kormeer ka sameeyey ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, wasiiro kale iyo weliba xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana kormeerka ku welinaya gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne iyo mas-uuliyiin kale. Dhammaan mas-uuliyiinta kormeerkaasi sameysay oo si wadajir warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay inay ka shaqayn doonaan ballaarinta ama baahinta dowlad goboleedka Hirshabelle sidii loo gaarsiin lahaa maamulka guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka maamulka Hirshabelle, dadkana kula dardaarmay inay maamulka la shaqeeyaan, geesta kalena ku baaqay in la joojiyo xiisadaha colaadeed ee kasoo cusboonaaday deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan.
Heer wasiir iyo heer xildhibaan iyo wasiir ku-xigeenno ayagoo nidhaynaya xaafadaha Beledweyne siday mataqaanaa xaaladooda ay tahay, sidaas amnigooda yahay, xagga dhibaatada ka soo gaartay abaaraha oo maaragtay ay ku reebtay, ayagoo indhaynayo dhinaca colaadaha, ayagoo marka hore u yimid inay demiyaan colaadda ka dhex taagan labadan beelood oo walaalaha ah inay demiyaan u yimid, haddana kula jiro.
Baaq nabadeed oo ah beelaha walaalaha ee sida gardarrada dhiigga ugu daadanaya, waxaan ka codsanaynaa annagoo ku hadlayna magaca dowlad goboleedka Hirshabeelle, haddii aynu nahay golaha wasiirada iyo baarlamaanka, in ay xabaddaa si deg deg ay u joojiyaan, wax walboo jirana wadahadal lagu soo dabaalo. Nabaddana waxay leedahay faa'iido weyn oo la taaban kara. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan faraynaa oon amraynaa in ay joojiyaan xabadda dulmiga oo gardarrada ku socota. Haddii xabad damba la bilaabana, waxaan oo sheegayaa cid alle ciddii bilowda xabaddaasi, dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Hirshabeelle dhammaan ciidamada ammaanka in tilaabo sharci laga qaadi doono.
Maanta waxaan joognaa argada Sheekh Xasan Barsane, galbeedka ama qoraxsinka magaalada Beledweyne. Waxaan keennay dowlad goboleedka Hirshabeelle calankiisa. Farxad weyn ayay inoo tahay in aan deegaanka aan gaarsiino. Waxaan rajaynaynaa shacabka deegaankan ku dhaqan sida ay noo ballan qaadeen in awalba ay dowladda qayb ka ahaayeen ay taageersanaayeen inay sii laba jibaaraan oo ay ilaaliyaan sumcadda iyo calanka iyo dhammaan wax lagu yaqaano dowlad goboleedka Hirshabeelle. Annagana waxaan u ballan qaadaynaa inaan keeno hay'adihii amniga sida booliiskii iyo nabadsugiddii.
Waxaa farxad gaara ii ah in maanta la sugay calankii dowlad goboleedka Hirshabeelle, calankii aan ku dhaaranay, dastuurkii aan u dhaaranay iyo ummaddan in loo shaqeeyo. Taasi mudnaan gaara ii leedahay beelaha walaalo. Waxaan kaloo maamulka gobolka waxaan ka codsanayaa dadka baahida deegaanka inay ayaguna ummaddan baahidooda deegaanka ay ka shaqeeyaan, waxay u baahan yihiin maxaa loo qabto wixii dowladnimo. Waxaan kaloo baaq u jeedinaa beelaha walaalaha ah in nabadda laga shaqeeyo, midnimada laga shaqeeyo, wadajirka laga shaqeeyo.
Maanta inaan imaanay aargadii Sayid Xasan Barsane oo aan calankii Hirshabeelle ka taagnay, dadkaan dowladda ka maqneed, dowladdii aan u dhaarannay ee aan ku soo dhisnay Jowhar. Maanta waxaa farxad noo ah inaan halkaan calankeeda ka taagno. Waxaan rajaynaynaa dhammaan dhinacyada ee halkaan ka degan ee xaafadahan ah inay ogaadaan inay dowlad leeyihiin, in lala xisaabtamaayo qofkii khalad sameeyo, oo amar aan ku saaraynaa ciddii xadgudub laga dareema meeshaan in lala xisaabtami doono. Wixii dhacayna waa waxaan ka xunnahay, waa waxaana weligeed meeshaan ka dhicin. Dadkii sameeyeyna sharciga lala tiigsan doonaa insha Allah. Waxaan ku jirnaa waawaan, waxaan ku jirnaa nabadayn, waxaan ku jirnaa baahintii dowladdii. Waxaan halkaan
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.